Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayeen dilka askari ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Puntland, kaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Falkan dilka ay loo geystay askarigan ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Puntland waxa uu si gaara kaga dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii tacshiirad ay dhex martay koox hubeysan iyo sidoo kale ciidamada booliisku sameynaya howlgal amniga lagu xaqiijinayo. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa ka tirsanaa booliiska Puntland, kuwaasoo dhowaan loo soo xiray looguna talagalay xaqiijinta amniga guud ee magaalada Gaalkacyo, si gaara waqooyiga magaaladaas oo ka mid ah goobaha gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska maamulka Puntland. Ciidamadu haweenadii lasoo dhaafay waday howlgalla amniga lagu xaqiijinaya ayaa xalay la kulmay tacshiirad kadib markii koox hubeysan ay weerareen ciidamada xilli howlgal ay ku jireen. Tacshiirada misrisaaseynta ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriyooday askarigan ka mid ah ciidamada howlgalka sameynaya ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, mana la soo warin wax kaloo khasaaraha ka dhashay saaseyntan xalay dhex martay ciidamada booliiska Puntland iyo kooxda maleeshiyaadka ilaa iminka heebtooda aan la garin ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Falkii markuu dhacay kadib, ciidamada booliiska ayaa sii lablaabay howlgalkooda, waxaana durba ay bilaabeen baaritaano ku aadan soo qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkan lagu qaaday askartan ka tirsan ciidamada booliiska Puntland ee lagu weeraray magaalada Gaalkacyo, si gaara waqooyiga magaaladaas xilli howlgal ay sameynayeen. Ma jirto wax waroo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo ay kaga hadlayaan shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, balse askarigan ayaa waxa uu noqonayaa askarigii labaad ee ka tirsan ciidamada booliiska Puntland dhowaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo la geeyey oo ku geeriyooday israaseen sidan oo kaleeta kaga dhacday gudaha magaaladaasi. Waxaase waayadii lasoo dhaafay waqooyiga Gaalkacyo kusoo badanayay falalka amniga liddi ku ah, iyadoo askartan waqooyiga Gaalkacyo la geeyey ay intooda ugu badan yihiin rag dhalinyaro oo ka qalin jibiyey goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada Puntland, si gaara xarumaha jaamacadaha ee ka howlgala gudaha deegaanadaasi, kuwaasoo waxbarashadooda kadib qaatay go'aan inay ku biiraan laamaha ammaanka maamulka Puntland, kadibna tababar usoo ilaaday ay sabab u noqoto in la geeyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo si ay qayb kaga noqdaan sugidda amniga magaaladaas oo waqtiyadii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay falalka amniga liddi ku ah. Waxaana sidoo kale ilaa iminka aan la ogeyn heeb ahaan halka ay si rasmiga kaga soo jeedaan kooxaha maleeshiyaadka ah ee weerarada noocan oo kaleeto ku qaadaya ciidamada booliiska Puntland xilliyada howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan gudaha magaalada Gaalkacyo, si gaara waqooyiga magaaladaas oo ka mid ah goobaha gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska maamulka Puntland.